Bismillah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda, axbaabtayda, ummadayda, dadkayga, ehelkayga, dhammaan waa idinku salaamay salaanta Islaamka. Wakti badan uma soo gelin, laba qodob ayaan u soo galay. Adduunka caalamka maanta in badan weli waa laga sooman yahay. Waxaan ku jirnaa dadka weli sooman. Gabaldhiciina xoogaa yar baa nooga dhiman qoraxdu inay dhacdo oo aanu afurno, in sha Allahu tacaala. Meelo kalena waa laga afuray oo waa laga ciiday, oo Soomaalida ay ka mid tahay. Marka labada qodob waxa weeye, mid waa hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda kuwii maanta ciiday iyo kuwii berri ciidi doonaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaadka Ramadaan inuu khayr nooga dhigo, ciiddana ciid barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa marka ay ciidda tukadaan la oranayo "Kuluu washrabuu hanii'an", sidii aada usoo soonteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu hoggaansanteen amarkii uu idin amray, "Faman shahida minkum shahra falyasumhu", Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa jaa-isadooda wanaagsan qaata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo, Ilaahayna soonkii naga aqbalo. Ciiddana ciid mubaarak ayaan leenahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaysan, camalkiisanna Allah naga aqbalo, camalka wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah oo dhanba ciiddan ciiddeeda khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cudurrada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga qaaday, adduunkana ka qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaan ku faraxno oo maalinta qiyaamana ku faraxno, adduun iyo aakhiraba, ciiddan Allah nooga dhigo. Taasu waa hambalyada ciidda. Waa ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa khayr Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkana marar badan iyo sanado badan Allah noo soo celiyo, oo annagoo caafimaad qabna oo barwaaqo ku jirna Ilaahay subxana wa tacaala hana tuso. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa duco. Weli anigu waa soomanahay iyo ummad kaloo badan oo muslin ah oo wadamada Islaamka jirta. Marka soonka maalintii noogu dambeysay wey, maalintii noogu dambeysay. Nebiguna alayh salatu salaam wuxuu yihi qofka muslimkaa ducuu leeyahay maalin walba laga ajiibo. Culimadii Islaamka ee wanaagsanaydna waxaa laga sheegay inay yidhaahdaan hal duco oo la aqbalayo haddaan leeyahay, hal duco oo layga aqbalayo keliya janis haddaan u haysan lahaa, hal shay baan ku ducayn lahaa. Shaygaasu waxa weeye in xukunka Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta iyo xaakimka u hagaajiyo. Marka anigu maanta qasadkaygana waxa weeye ducadaas, hal duco ayaan maanta ummadayda u leeyahay. Maaha caruur, reer, wax badanaynu ducaynay oo inaguna ku ducaysanay. Hamigu waa ummadda, anigana hamigu waxa weeye maanta ducada aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ula qasdinayo hal duco waaye maanta, taasoo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Soomaaliyeed ee dhibku ku raagay, ee burburku ku raagay, ee dhibaato ku raagtay, yacni adeeg la-aan, dhibaato, kala qaybsanaan, qabyaalad, burbur, dowladnimo la-aan ama dowladnimo daciifa oo tabar daran oo taag daran ay ku soo raagtay, baan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaya. Aamiin ii dhaha. Hal shay baano ku ducaysanay, hal shay oo waxaasoo dham isugu imanayaan aan sheegayo. Ya waxaas aan sheegayo oo dhan oo ummaddu u baahan tahay, maxay culimmadu u lahaayeen? Hal duco haddaan leeyahay, hal baan ka dhigan lahaa. Aniguna halkaas aan ka dhiganaya waxa weeye ummaddaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaro qaa'id, Ilaahay u soo saaro hogaamiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaro dhibka sababtiisa kaga baxdo ku hogaamiya, kitaabka Ilaahay yaqaana oo diintooda ku hogaamiya, kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah madaxa u saaran yahay yaqaana, aqoon u leh oo akhriya oo ku hogaamiya, oo nebigiisa calayhi salatu wasalaam yaqaan, oo adduunka iyo waxa ka socda yaqaan, oo maskiinkooda u naxariista, oo geesiya, oo deeqsiya, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaa'id ama hogaamiye ummad ka saara, ka samata bixiya, oo Ilaahay uu ku badbaadiyo ummad dhan. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay subxana wa tacaala hal qof sabab uga dhigo, Ilaahay subxana wa tacala uu ku badbaadiyo. Wax badanna waan sheegay, wax badanna waan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa goortaan arrintaas ku baraarugay ma dhoweyno, 1981-kii baan leadership wax ka akhriyay markii ugu horreysay. Waxaa weeye muddo hadda, yacni waxaan filayaa 40 sano laga joogo ku dhow, 40 sano ku dhow. Intaas markii aan ummadaha eegay oo kitaabka Qur'aanka eegay oo diinta eegay oo wax ka bartay oo wax ka baaray, waxaan ogaaday ummadaha wax kasta oo la sheego waxay isugu soo ururtaa hal shay bay isugu soo ururtaa, hoggaan bay isugu soo ururtaa, hoggaan bay isugu soo ururtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hal qof buu ummad dhan Ilaahay subxana wa tacaala ku badbaadiyaa oo leh arrimahaas aan sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ku raagay iyo kala qaybsanaanta ku raagtay iyo dowlad la-aanta ku raagtay iyo dacfiga ku raagay adduunka ay ka hareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu usoo saaro hogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ducada keliya aan ka leeyahay waa midaas wey. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay u ajiibo. Nabigeena alayh slat slam hamigiisu wuxuu ahaa ummaddiisa, ummatii, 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 nafsii, nafsii ma oran jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo aan maanta ergo ugu ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummaddaas siiyo hoggaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa yaqaan oo ku hogaamiya, kitaabka Qur'aankaa yaqaan oo isagu macallin ugu ah, oo sunnadii nebiga alayh salatu salaam macallin ugu ah, oo maxastooda ururiya, oo cadaalad ku dhaqa, oo isu ururiya, oo xoog leh, oo haybad leh, oo quwad leh. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya inuu siiyo oo u soo saaro baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta ka baryayaa. Ducadii iyo hambalyadii ciidda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa sidaan ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka barwaaqo badan oo ka farxad badan oo niyadda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhib kaga saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga baryaynaa. Kelimaddaas ayaan jeclahay asxaabta inaan wadaago mar labaad, intiina ciiday iyo inta berri ciidi doontaba oo annagaan ku jirno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo camalka san. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Sanadkan sanadkiisana sidaan si ka khayr badan oo ka qurux badan Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso oo niyaddeenna ay ku jirto oo ku farxdo. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.